Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo gordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Dagaaladii u dhexeeyey dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa xoogaysanaya, iyadoo ay kordhayso khasaaraha labada dhinac ee dagaalamaya iyo weliba dadka shicibka ah. Israa'iil ayaa qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray weerarada xeeladaysan ee ay wadaan dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Ciidamada Iiraanna waxay ku dhawaaqeen in awaamiir cusub ay ku soo rogeen marinka Hormuuz. Arrintan ayaa loogu talagalay maraakiibta iyo agabka ciidan ee Maraykanku uu leeyahay ee ka gudbaya marinka Hormuuz, iyadoo Maraykan goodoomin Maraykanka uu ku soo rogay. Maanta waxaa la sheegay dhowr markab oo Shiinaha iyo Iiraan laga leeyahay inay ka xaluusheen halkaasi, kuwaasi oo ka gudbay go'doominta Maraykanka. Warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxay ku eedeysay ciidamada Israa'iil in ay beegsanayaan booliiska rayidka ah ee marinka Gaza, arrintaasi oo si adag loo cambaareeyey. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay duqimo culus oo Ruushka uu ka geystay magaalooyin ku yaalla waddankaasi Ukraine in dhimashada dhaawac ay sababeen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo weliba falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.